Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha February 2026-da, waxaa ka dhacay Nairobi kulan heerkiisu sarreeyo oo ay nagala soo qayb galeen Somalia donor groupska oo ay ku jiraan safaaradaha, World Bankiga, African Development Bankiga iyo UN agencies-ka. Shirkaas uu hogaaminayay ama uu chair gareynayay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ujeeddadeedu ay ahayd inaan isugu keenno dhammaan deeqbixiyayaasha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka horumarka iyo arrimaha Soomaaliya laga taageero oo ay ku jirto xaaladda abaaraha dalka. Yaa maanta wuxuu ka dhacay Nairobi kulankaas oo ahaa kulan runtii miro dhal ah oo isugu yimaadeen dhammaan dadkii la casuumay oo ay ku jiraan safaaradaha kala duwan ee caalamka, especially kuwa Soomaaliya aadka uga taageera dhanka arrimaha bulshada, dhanka humanitarianka, dhanka horumarinta iyo meelaha kala duwan ee Soomaaliya runtii laga taageero. Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd saddex qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa inaan ku soo bandhigno qorshaha horumarinta Galmudug ee 5-ta sano ah oo 2026-da 2030-ka ah. Sidaas si lamida xaaladda dhaqan abaareed ee ka jirta dalka, gaar ahaan Galmudug oo ay ku jirto meelaha runtii ugu culculus oo dhibaatooyinka inta badan ay ka jiraan, inaan bandhigno oo caalamka aan u sheegno dhibaatooyinka runtii halkaa ka jira. Midda saddexaad oo ahayd in xiriirka la xoojiyo kala dhexeeya Galmudug iyo dowladaha taageera ee Soomaaliya. That's why aan isugu keennay intaasoo safaaradood iyo intaasoo hay'adood. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir miro dhal ah.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.